Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta dhammaantiisa aad u dhantihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafeed. Halkaad igala socotaan waa channelka Ladan Cabdo. Fadlan dhegeystow, haddii aad igu cusubtahay, isku day channelka inaa inoo subscribe gareyso, gambaleelkan on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oon soo share gareey biidnillah. Haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogistaada, qiimeyntaada quruxda badan. Soo dhawow mar kale iyo mar kale. Sidaa hore inooga barateen, waxaan idin wadaa qiso kale oo qiimaheeda badata oo qiso ku saabsan istiqfaarta. Channelka waa channel istiqfaar. Fadlan kusoo dhawow, la wadaag walaalahaaga kheyrka si ay iyagana uga faa'iidaystaan insha Allah. Haddii intaas dhan aad ii samayso, waad ku mahadsan tahay. Ajir iyo xasanaadna Allah kaa siiyo insha Allah. Qisadeena ayaan gudaha u galaynaa, saytan ayaana ku bilaabanay. Ninkan qisadan ninkan ayay ku socotaa. Run ahaantii qisadan waa qiso run ahaantii wax badan noloshaada ka bedeli doonto. Haddii albaabo badan kaa xirnaayeen, haddii aad bilowdo qisadan, aad dhegeysato, kadibna aad samayso waxa laguu sheegayo, insha Allah waxaa hubaal leh oo xaqiiq ah, si niya haddii aad u bilowdo, inuu Ilaahay kuu furi doono albaabada khayrka, albaabada risaqa, albaabada wax kasto. Ilaahayna uu kugu deeqi doono risaq xalaal ah, awlaad baari ah, yacni wax kastoo aad rabto inuu Ilaahay ku siin doono insha Allah. Qisadeeni sideetan ayaa ku bilaabanaysaa. Ninkan wuxuu ahaa nin ganacsada ah. Run ahaantii qoyskiisii waa uu burburay, ganacsigiisii wuxuu noqday ganacsi yacni mala awaal ah oo hal bacaad lagu lisa ayuu noqday. Ninkii wuu wareeray, yacni noloshiisoo dhan waxay gashay cariiri, cunaqabatayn fara badan ayaa kortay. Yacni wuxuu ahaa nin Ilaahay kheyr la doonay. Markii dambe waa uu soo laabtay oo yacni wuxuu u imaaday nin magaalada uu joogo yacni caan ka ah oo laga yaqaano, run ahaantii sheekh weyn ah, xigmadiisana lagu qanacsan yahay. Sheekhi ayuu u imaaday, wuxuu ku dhahay: "Sheekhow, aniga noloshayda aad ayay u xumaatay, waayo ma haysto guri, ganacsigii waa iga burburay, run ahaantii noloshayda aad ayay u cakiran tahay, ee bal tale isii," ayuu ku dhahay. Sheekhii wax kale ma uusan dhihin. Run ahaantii waan la yaabay ninkan iimaankiisa sida yacni uu Ilaahay u wanaajiyey oo uu ka dhigay. Yacni Ilaahay hadduu kula doono khayrka, waad raacaysaa wanaagga. Ilaahay hadduu khayr kula doono, cid kaa reebi kartaa ma lahan. Ninkii wuxuu ku dhahay sheekhii, sheekhii ayaa wuxuu leeyahay: "Waxaad samaysaa," asagoona erey kala dhin ayaa wuxuu ku dhahay: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Waayo Ilaahay subxana watacaala asiga ayaaba Qur-aankiisa Suuratu Nuux noogu sheegay, suura Ina Arsal inoogu sheegay oo ku dhahay aayadiisa, yacni wax istikfaar, yacni dambi dhaaf weydiista, waxaan idin siinaya dambi dhaaf, wiilal, gabdho, xoolo, yacni wax walbo. Sheekhii aayadu daliishaday, wuxuu ku dhahay: "Ma rabtaa inaad liibaan gaarto? Ma rabtaa inaad wanaag iyo horumar gaarto? Bilaaw istiqfaarta, isla maanta istiqfaarta bilaaw." Sheekhii markuu ninkii sidaa ula dardaarmay, isla ninkii yacni markiiba go'aan buuxo oo bilxa niya ah ayuu la imaaday. Asigii wuxuu dhahay, yacni niyadiisa ayuu la tashtay, wuxuu dhahay: "Ku dhaqaaq ninkan waxaa sheekhan maanta uu ku sheegayo." Wuu bilaabay istiqfaartii. Maalintii wuxuu aqrin jiray boqolaalo jeer ayuu wuxuu aqrin jiray "Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah." Haddaad doontana waad dhihi kartaa "Astaqfirullah wa atuubu ilayh." Run ahaantii ninkii wuxuu dhahay, run ahaantii ninkii waxa uu dhahay: "Noloshayda aad ayay isku bedeshay." Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu isoo waco nin ganacsada ah. Mar labaad waxaan helay fursad kale oo qiimo leh. Ganacsi ayuu iisoo bandhigay, nolol cusub iyo fursad cusub, shaqo cusub ayuu Ilaahay iigu deeqay. Waxaan bilaabay ganacsigii ninkii uu iisoo bandhigay. Wallaahi, wuxuu dhahay, ganacsigaygii wuxuu noqday mid aan ku liibaano, mid barako leh, mid aan ku baraaro ayuu noqday. Waxaan yeeshtay reer, waxaan noqday nin maanta xaasa. Yacni wuxuu dhahay, noloshaydii maanta wax aan kow iyo laba idinka dhihi kara ma ahan, laakiin wuxuu dhahay alxamdulilah, waxaana sabab u ahaa astakfaarta. Yacni Astaqfirullah, astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah. Haddii aad maalintii intaasoo boqolaala aad aqriso, xataa shanta waqti haddii aad aqriso min 100 ah, Ilaahay subxaana watacaala dembigaaga wuu kuu dhaafayaa. Mar dembigaaga laguu dhaafana, Ilaahay risiqiisa ayaa kuu soo daadegayo, naxariistiisa ayaa kuu imaanayso. Laakiin qof dembigiisa batay, qof fisqigiisa batay, qof xumaantiisa badatay, Ilaahay duca kama aqbalo, Ilaahay risiq ma siiyo. Yacni gaalada wax walba Ilaahay wuu siiyaa, risiq wuu siiyaa, laakiin markaad adiga muslim tahay waxaa la rabaa inaad dhahdo astaqfirullah. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam oo dembigiisa hore gadaal la dhaafay ayaa wuxuu dhihi jiray, aqri maalintii waxaan istikfaarsadaa, maalintii waxaan istikfaarsaa ayuu dhahay 100 jeer, yacni aan ku dhawaad ayaan istikfaarsaa. Meesha Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ka istikfaarsanayo, adiga maxaa ku dhigay? Waayo Nabi Maxamed dembigiisa hore gadaal ayaa la dhaafay, adigoo dembigaaga aanan la dhaafin ka waran haddii aad istikfaarta ka isla kala weynaato, aad ilaawdo noloshaada? Ku kab istikfaarta. Ilaahay subxaana watacaala risiq xalaal ayuu ku siinayaa, owlaad baar ayuu ku siinayaa. Haddii aad risiq haddii aad yacni owlaad la-aan ahayd, xataa Ilaahay owlaad ayuu kugu arsuqayaa oo baariyaal, waladu saalix ah. Nafteyda iyo naftaadaba waxaan ku dardaarmayaa in uu Ilaahay subxaana watacaala aan u dhowaano, aan istikfaarta badino. Ilaahay subxana wataala ninkan wuxuu dhahay run ahaantii nolosheeda lama soo koobi karo, wuxuuna jeclaystay in qisadaysa uu dadweynaha u bandhigo si aygana uga. Run ahaantii wuxuu dhahay nolosheeda aad ayay isku bedeshay, nolol cusub ayaan helay, shaqo cusub ayaan helay, reer ayaan yeeshtay. Nolosheeda wuxuu dhahay inta laguma koobi karo. Waxaana wuxuu dhahay u sabab ahaa istikfaarta. Noloshiina ku qurxiya ayuu leeyahay istikfaarta. Ilaahay subxaana watacaala hayna garasiiyo istikfaarta, Ilaahayna inoo fududeeyo. Waayo Nabi Maxamed sal alay slam ayaaba lagu dhahay, yani aayadda Qur-aanka la leeyahay, yacni uu leeyahay Ilaahay, waani haddii waanada wax u tarayso. Yacni waanadana waxaa qaadanayo sayadakaru, yacni waanadana waxaa ka tegaya, yacni ama maxaa la dhahayay, iska dhaafaya midka bacaawga ah oo ayaanka daran, waxaana qaadan doona midka nasiibka badan ayaana qaadan doono. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo fududeeyo dhammaanteennaba astakfaartiisa insha Allah. La wadaag walaalaha kale. Qisadeena halkaas ayay inooga eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Haddii aad ka heshay oo waxyar haddii aad ka heshay, hataa la wadaag walaalkaaga kale oo ha noqon baqiil, khayrka faafi insha Allah. Waxaan idinka tegayaa dhammaantiina salliga nabiga. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Ha ilaawina istikfaarta, salliga nabiga, xawqalada, intaasoo dhan insha Allah qisooyin ayaan kasoo diyaarin doonaa, waana soo gudbin doonaa insha Allah. Ilaahay ha inoo fududay dhammaanteena, xaqa ha ina tuso, wanaagana Ilaahay inoo fududay, Ilaahayna hanagu hanuuniyo siraad almustaqiimka insha Allah. Waayo tan waa adduun, berina waa aaqaro, waa laga wada tegi doonaa insha Allah. Waxaan idinka tagayaa dhammaantiin khayr, bashbash, barwaaqo. Keena xanuunsan Allah caafiyo, kan caafimaadka qabana Ilaahay ha u zaa'idiyo, midka awlaadaan haysan Ilaahay awlaad baari ha siiyo, midka haystana awlaadiisa Allah u barakeeyo oo ha ka yeelo waladu saalix. Kan guurka haysanin guur xalaal Allah siiyo, midka guurka haystana Allah haga yeelo guurkiisa mid uu ku dago, ku baraaro oo weligiis uu ku dhamaysto intuu adduunka saaray insha Allah. Waxaan idinka tagayaa tan iyo qiso kale oo qiimaheeda wadata. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.